Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale goobta uu sida rasmiga ugu dhacay dagaalkan iyo cidda markaasi u dhexeeyo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shacabka reer Boorame oo gebi ahaanba iska diiday in hubka dhigis lagu sameeyo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay sida gaarka ah ay ugu tabanayaan maamulka Somaliland? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale shacabka oo mar kale hubkooda qaatay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxaa u dhexeeya ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maleeshiyaadka ah ayaa waa berigii hore ee saake waxay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kaleeto ay ciidamadan ay markaasi ay doonayaan inay si awood ay kusoo deystaan nin nabadoon ah oo markaasi kaga xiran saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerarkan culus oo ay dableydan hubaysan ay ku qaadeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee cabasho ay kaga ahaayeen maamulka degmada Jalalaqsi, inkastoo dadaallo kala duwan oo soconayay ay dhammaantoodba markaasi guuldarro ay kusoo dhammaadeen. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku geeriyooday shan qofood, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina xiisadu waxa ay ka taagan tahay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa weli gudahaasi markaasi ku wada sugan ciidamadii markaasi maleeshiyaadka ahaa ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada kale ee markaasi ka amar qaadanaya guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto soconaya dadaalo kala duwan oo ay wadaan odayaal dhaqan oo ay ku doonayaan in dhinacyadu ay markaasi ay ku kala dhex galaan si loo soo gabagabeeyo xiisada markaasi ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd meel ay markaasi xiisade ay ka taagneyd, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay maleeshiyaadyo ay markaasi ay ku wada dagaalamaan. Tani ayaa sidoo kale waxaa loo sababeynayaa xilli markaasi dad badan oo soo baneeyay furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ahaa macawiisle ee qaarkood ay galeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka qaarkood ee markaasi ka faallooda arrimaha amniga ayaa waxay qabaan aragtida la xiriirta in ciidamada markaasi macawiisleyda ah ee horey ula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga soo awood roonaaday furimaha hore ee dagaalka, in ay intoodii ugu badnaa ay awood isugu geynayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kaleeto dadkani ay yihiin kuwa aanan markaasi xuquuq aanan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle. Tani waxay sababtay in iyaga dhexdooda ay markaasi isku mashquulaan, waxaana ay muujinaysaa in dagaaladan soo laalaabtay ay la xiriirto in dadkani oo markaasi intooda ugu badan hubaysan, sidoo kalena dhexdoodu ay markaasi ay ku wada dagaalamayaan. Waxaa weli soconaya gurmadyo iyo sidoo kale dadaalo la xiriira sidii arrintani loo qaboojin lahaa. Odayaal dhaqan ayaana sidoo kale waxay dadaaladii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan sidii markaasi loo kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadka ku wada dagaalamaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidan oo kaleeto duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa horey ugu dhacay dagaal u dhexeeya markaasi laba maleeshiya beeleed, taasoo markaasi ku geeriyoodeen dad ka badan 10 qof, halka markaasi tiro 20 kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo markaasi aanan weli xal rasmi ayana sidoo kale aanan laga gaarin xiisada colaadeed ee iyana markaasi horey ugu dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha ay markaasi ku sugeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Magaaladaas ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray sanadkii 2014-ka. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa ku sugnaa ciidamo aanan badnayn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo ciidamo kale oo macawiisley ah, kuwaasoo inta badan la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay degmada Jalalaqsi iyo xiisada weli ka taagan oo labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Ee markana Boorame. Shacabka magaalada Boorame ayaa waxay gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen in hubka dhigis lagu sameeyo, waxaana ay sidoo kale shacabkan ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo la xiriirta maamulka Somaliland.
Waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Sandheere, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in aysan marnaba ka aqbali doonin tallaabada uu soo jeeday ee la xiriirta in shacabka reer Boorame hubka dhigis lagu sameeyo. Shacabku waxay si caro leh arrintani ugu falceliyeen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tallaabada uu qaaday Cabdulaahi Sandheere oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland in aysan marnaba ka aqbali doonin tallaabooyinka qaldan uu qaadayo. Wasiirka ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo shacabka ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey haddii aanan hubka dhigis aanan lagu sameynin shacabkan in ay tani ay markaasi ay keeni karto in mar kale ay markaasi ay la dagaalamaan. Hubka qaarkood oo ay haystaan dadka reer Boorame ma ahan hub markaasi hore loogu yaqiinay dadka ku nool deegaankaasi. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in hubkan deegaano kale laga keenay, waxaana sidoo kale ku jira sida markaasi uu horey u shaaciyey ciidanka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, isagoona sheegay in qoriga nooca loo yaqaano sniperka ay markaasi ay ku dagaalamayeen dadka reer Boorame. Waxa uu sheegay in madaxtooyada iyo sidoo kale maamulka Somaliland aynan hubkaasi marnaba aysan isticmaalin, isagoona shaaciyay in hubkan uu yahay mid ku cusub deegaanka. Sidoo kalena waxa uu intaasi uu ku daray taliyaha in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono, isagoona horey ugu hanjabay in markaas hubka dhigis dhammaan lagu sameyn doono shacabka reer Boorame. Shacabka reer Boorame ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen iyadoo aanan laga heshiinin tallaabadii iyo sidoo kale ficiladii hore markaasi dhibaatada loogu geystay in aynan marnaba hubka dhigi doonin, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in ay mar kale ay dagaalami doonaan. Shacabkan ayaana mar qura waxay la soo baxeen awood muuqata, taasi oo markaasi qalqalgelisay Somaliland. Shacabka ayaana sidoo kale muddo badan waxay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Shacabku waxay mar kale ay ku celiyeen in aysan hubka dhigis aynan samayn doonin inta markaasi laga heshiiyo wixii hore ugu dhacay magaalada Boorame. Waxay sidoo kale ay kasoo horjeesteen guddigii dhowaan loo magacaabay magaalada Boorame, taasoo la xiriirta in xal rasmi oo degdeg ah oo nabadeyn ay markaasi ay ka keenaan, iyagoona sidoo kale dadkan shaaciyey in aynan marnaba suuragal lahayn in tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso xukuumadda Somaliland in ay tahay mid markaasi mas'uuliyad darro ah. Qaar ka mid ah shacabka reer Boorame oo warbaahinta la hadlay ayaa mar kale waxay ku celiyeen in ay dagaalami doonaan, sidoo kalena aysan markaasi cidna ugu heebeysan doonin qarannimadooda iyo sidoo kaleeto wadajirkooda, iyagoona intaas ku daray in tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan in ay noqon karto mid ay markaasi ay la xisaabtamaan xukuumadda Somaliland. Mar kale ayayna sidoo kale ku celiyeen in ay isdifaaci doonaan, iyagoona sidoo kale shaaciyey iyadoo aanan laga garaabin wixii hore ugu dhacay reer Boorame in mar kale lagu celiyo, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah shacabka reer Boorame oo arrimahaas ka hadlan hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha ee le Cabdillah Sandheere ee le qoryaha dhiga. Wasiir, cid maanta aad qori ka dhigi kartaa ma jirto. Ee haddaad dadka usoo biirinsa usoo biiri. Madaxweynahana Cirrana waxaan leenahay, ninka Cirro leedhaha, taladaad ka soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iska daayo, dalkan Somaliland u taliye, warqaddaa laguu soo dhibiyey iska daad akhriyasan. Waxaan leenahay maanta gacanta hadday ku jirtaa Cabdiraxmaanow midnimada Somaliland, guddiga aa soo saartayna leenahay arrimaha guddiga nabadgelyadana daana reedo haddana cidbana kama jirto. Kuwo kale shalay waxaan arkayna warqad kaloo lasoo saaro leeyahay guddiga baadhista, ninkii wax dilay baa le anaa wax baadhaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii amarka bixiyey, ka gaashaandhig waa ninkii amarka bixiyey, yaa la baadhaya? Ya war waxaan leenahay horta inagu soo saxa inama dadka naga jira. Waxaan leenahay meeshaas haddaad wax lixisaan idinkaa laydinka bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waar waddanku waxaan ku odhi wuxuu u baahan yahay nidaam iyo iyuu u baahan yahay moogta. Haddii ay macnaha madaxweynaha ama dee agaasimahana ay difaaci kari waayeen in macnaha ay de waddanka iyagu difaacaan, annagaa difaacayna, annagaa difaacayna. Hub la dhigaad jeedaaye hadda iyo hubkii intaad aragteen maahina inta hadda soo baxaysa ayaa ka badnaanaysa moogta. Waddankana lagu difaacaya eeg, laakiin inaguna waxaad ka sheekaysaa wax la dhigay iyo waxaasaad ka warramaysaan moogta. Walaha waxba kama shaqaynayaane, hubka inta ugu badnayd iminkaan soo saaranaadaya. Haddii kale waajibaadkiina maro dee waddanka inagu difaaco, nidaamkii dowladnimo mara.
Waxaan leeyahay hal qodob oo keliya ka hadlaya. Qodobkan ka hadlaya waxa weeye, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha Uu qodobka uu ka hadlay yidhi, ma garanaysaa, hubdhigis baa lagu samaynaya soo yuu yidhi, ma garanaysaa. Qodobkaa waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne, waxaan leeyahay, ma garanaysaa, hub bariga markii dagaalku ka socday, waxaan ku yidhi way ka dagaalamayeen ciidan beeleedkuba. Annaguna ciidan beeleedkayaga maxaa keenay in, ma garanaysaa, la yidhahdo hubka dhiga? Waxaas waxaan ka yeelayna maaha, wax adigaan kaa yeelayna maaha, wax dadkaan ka yeelay. Hubkaaba nagu yar, hubka noo soo bir baan leenahay. Ha intaas.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Dee arrinkaa madaxweynuhu soo saarayna aad iyo aad baan u dhaleecaynaa. Isaaq shalay beriga ka dagaalamayay, dee hubka lagama dhigin. Annaga sababta hubka noolaga dhigayo dalkiina ku difaacanaynaa. Ya marka wax hub la dhigayo ma jiro, dee kaale xoog nagaga ururiya.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee gobolku waxa weeye waa nabad, wax alaliyo wax jira haba yaraatee ma jirto. Waad arkaysaa magaaladeenna nin walbaaba hawshiisa iska wataa. Arrinka shalay uu ka hadlay wasiirka arrimaha guduhu, hubka dhigista la leeyahay, arrinkaa hubka dhigistu waxa weeye horta wax hadda riskiya oo waxa weeye dhiba haba yaraatee ma jiro, oo dee waxa weeye ciidankan waa ciidankii madaniga ahaa, madaniguna waa kii dee barigaba ka jiray ee markii dambe la qarameeyey. Ma aha wax maxaydaanay maanta dee looga welwelo inay qarankooda ku soo noqdaan raggaas oo ay waxa weeyaan ay ku keenaan xaalad waxa weeyaan riskiya. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxaa leeyahay arrimahaas noocaas oo kale waa arrin xasaasiya. Arrinkaa xasaasiga waa in hoos loo eegaa oo sidii barigaba waxa weeyaan loo salaaxayay ee wax loo dejinay loo dejiyaa. Dadkani waxa weeye waa la warakacsanaya, dhagaa la warataagayaa. Xaaladahani waxay u baahan yihiin deganaansho. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo dalka iyo dadka iyo dhalinyartuba inay wada shaqeeyaan. Wixii nabadgelyo darro keenaya horta raalli anagu ka midnay, laakiin waxaanu taageersannahay in la ilaaliyo waxa weeye gobolkan xuquuqdiisa iyo sharaftiisa iyo qadiyadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay.
Horta awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegayaa waxa weeye, maadaama ay ciidankii Somaliland difaaci kari waayeen Somalilandarnimada, hubkooda waxaan leenahay in shacabka gacanta laga soo geliyo. Annagaa Somalilantada difaacanayna, intaasaan leeyahay.
Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93-dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba ma ahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabaddan hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay in la shaaciyo khasaarihii ka dhashay.
Daawadayaal, halkan aan joognaa waa magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan siyaasi Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, Yuusuf Indhaqurux. Bal ka waran guud ahaan wareegtadii shalay gelinkii dambe ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha guduhu sheegay in aan loo ogolayn cid hubsidataa ay joog ku sugnaato magaalooyinka kala duwan ee Somaliland? Aragti caynkeeya baad adigu ka qabtaa wareegtadaasi soo baxday ee uu wasiirku soo saaray?
Waa mahadsan tahay Axmed Diiriye Ciiltire, saxaafi sare iyo guud ahaanba reer Boorama. Horta wareegtadu way iska soo baxday uun, waxayna u muuqataa mid ujeedda la'aana. In hub wareegto ku saabsan hubdhigis la sameeyo waxaa ka horreeya horta inay nabadi jirto, waayo hoggaan dhaqan oo guud ayaa ku baaqay colaad, hoggaan kale oo deris ay yihiinna waa guddoomay oo wuxuu ku guddoomay colaaddaa lagu baaqay baa lagu guddoomay. Hadday Somaliland authority ama awoodda nabadgelyada ay leedahay ayaa la odhan lahaa hubdhigis sameeya, beelaa isku goodiyey. In wareegtadaasi soo baxdaba wakhtiganba ma ahayn. Waxaan filayaa warqad kaloo burinaysana inay soo baxdo. Anigu halkaasaan ka joogaa. Nabaddan hubdhigistana waxaa ka horraysa nabadda. In labadii beelood ee marka hore colaadda isugu baaqee kala guddoomay ay haddana iyagu yidhaahdaan nabad baan ku baaqnay, ka kalena uu guddoomo, taasaa ka horraysa hubdhigista. Anugu intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Shalay isla madaxtooyada Somaliland waxay soo saartay wareegto kale oo ah lagu magacaabay guddida baadhitaanka dhibaatadii la gaadhsiiyey guud ahaan bulshada gobolka Awdal iyo waxyaabihii ka dhacay. Guddidaas baadhitaanka iyo wareegtada ay madaxtooyadu soo saartay maxaa xilligan ku soo beegay baad is odhan kartaa?
Horta culays baa saarmay, waayo bulshadu waxay maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somalilandba bulshadu awooddeedu ay awood ku saartay in la shaaciyo khasaarihii ka dhashay dee wixii dhacdadii aadka u xumayd ee ciidamadu ka geysteen Boorama, waxayna ku timid ay rabitaan shacab. Taasi ayaa ay taasi daba socotaa. Beesha caalamka iyo cid walba oo ay khusayso ee xuquuqul insaanku ugu horreeyaana khasaaraha Boorama ka dhacay waa ogyihiin, wixii laga geystay iyo wixii khasaareeyey iyo dhimashadii dhallinyarada mataqaanaayey dee geeriyootayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mataqaanaayey rawdatul min riyaadi aljanna uga dhigo xabaalahooda, maalinta qiyaamana uu mataqaanaayey dembi dhaaf iyo naxariis uga dhigo. Intaasi dhimatay maaha, in kalena way ku dhiman doontaa haddii qallooc dambe reer Awdal loola yimaado. Markaa guddida la magacaabay culays baa horta keentay, waxaanay u muuqdaan waa 23, sagaal baa kaga jira reer Awdal. Sagaalka inta u badan, laba iyo saddex mooyaane, waa laga afgodayaa oo bulshada reer Awdal waxay leeyihiin nimankii shalay wax laaqay 93-dii ayaa iminkana dad badani kaga jiraan. Reer Awdalna weli guuxii wuu taagan yahay, welina wuu socdaa. Markaa nimanka guddida waxaan leeyahay, haddaad in yaroo qallooca samaysaan, dhimashadii hore saleelay noqon doontaan. Idinkaa mataqaanaayey ka horrayn doona inan yaroo dhallinyaro oo dambe oo naga dhinta haddaad tallaabo qallooca samaysaan. Ummadduna intaa iyo in ka badan way qabtaa. Wasalaamu calaykum ciilta.
Waad mahadsan.